العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Walaalayaal, marka hore waxaa salaamayaa musharax madaxweyne, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Fakhaamat Ara'iis Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, dhammaan xildhibaanada, senatarada, bulshaweynta, wasiirada, marti sharafta, saxaafadda, ciidamada amniga sugaya iyo bahda fanka iyo suugaanta oo runtii dadaal weyn muujiyey, aan aadna ugu mahad celinayo. Waxaan filayaa munaasabad aad u ballaaran baynu joognaa. Munaasabad keliya maaha, waxa weeye waa madal loogu hiilinayo ummadda Soomaaliyeed. Waa madal la rabo in laga midho gaadho dadaal badan oo in badan soo socday oo lagu rabay in waddanka isbeddel dhab ah lagu sameeyo. Waxaa dhammaan marti sharafta halkan joogta, mas-uuliyiinta dhammaan waxay ka hadleen points aad u muhiima oo runtii muddo 5 sanno ah wax ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ka wada guuxayay oo caawa la joogo in laga gugaadho oo inooga hadhay insha Allah muddo ka yar 48 saacadood. Waxba ku talax tegi maayo, saaxiibadayda iga horreeyey ayaa ka sheekeeyey xaaladda lagu jiro iyo cidda loo baahan yahay ee loo arko in ay ka saari karto waddanka. Madaxweyne Sheekh Shariif oo ah musharaxayga, waxaan anugu arkaa marka koowaad inuu yahay madlab shacbi ama baahi ummadeed. Shariif Sheekh Axmed caawa waxa aynu u joognaa madal qurxoon, magaalo amniya. 2006dii halkan siday ahayd waa shakhsigii ka saaray ee halkayna soo gaadhsiiyey caawa. Midda koowaad, in la doorto keliya ma aha inuu dalka ka saari karo xaaladda lagu jiro, laakiinse waxa kale oo jirta waa abaal ummadda Soomaaliyeed ku leedaha uu inagu leeyahay oo ah in dib loogu celiyo. Arrinka labaad, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma aha keliya baahi ummad shacab, waxaan u arkaa inuu yahay khiyaar xataa siyaasiyiinta waddanka, maamulada waddanka ka jira. Marka aad waraysato, marka aad dhegaysato, waxay ku odhanaya: "War annagu kulama joogno, codna malina, haddaad wax doonaysaa Sheekh Shariif doorta." Waxaan filayaa inta qof ee aniga deegaan doorashadaygala soo hadashay ee igu tidhi: "War sheekha, sheekha cidaan ahayn." Arrinka labaad, dhinaca diiniyan, madaxweyne Sheekh Shariif waa shakhsi ahludiina. Qofka bani aadamka marka wax loo dhiibayo, marka maamul lagu, waxaa la eegaa diintiisa. Sheekh Shariif wuxuu ku sifoobay sifooyin badan oo laga rabo qaa'id kasta oo muslim ah. Xataa ambiyada qaarkood markuu Ilaahay sheegayey, waxa qaa'idka muslimkaa waxaa ka kow ah inuu xafiid iyo caliim iyo qawi iyo amiin. Sheekh Shariif waa ninka keliya ee dakana qabiil aan gelin, waa ninka keliya ee siraac daakhiliya oo Soomaaliya dhexdeeda aan gelin, waa ninka keliya ee aan corruption iyo hantilumis wakhtigiisa lagu haysan. Sheekh Shariif waxaan u arkaa hogaamiye qawi oo hal adeeg leh oo u soo jeest markuu waddanka u soo jeestay ka saaray Al-Shabaab, xoreeyey, qawi ah, amiin ah, lagu aamini karo ummadda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed anigu intaan ka aqaano ee ugu dhoweyd waxa weeye siyaasi muctadil ah oo dahsoon oo afkiisa gaaban oo waxa weeye reer keliya oo dadka Soomaaliyeed waa qabaa'il, reer keliya oo xasaasiyad ama sensitive ka qabaa ma jira. Madaxweyne Sheekh Shariif waa siyaasiga keliya ee lagu kulansan yahay, ummadda Soomaaliyeed isku waafaqsan tahay. Runtii beriba waxaan maqlay qiso ah nin oo Kiristana ayaa rabay inuu bal diimaha diinta macquulka ah. Waxaa la yidhi baadari kasta markuu tago wuxuu ku yahay diintaydaa fiican, laakiinse waxaa ku xigta diinta Islaamka. Siyaasiyiintu waa kala itijaah ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta markaad waraysato, xataa qofka aan ila ra'yiga ahayn, wuxuu ku odhanaya: "War anigu hebel baan wataa, laakiin haddaa waayo Sheekh Shariif baan aadi lahaa." Sheekh Shariif waa shakhsi ummadda Soomaaliyeed ku kulansan tahay. Anigu Somaliland baan ka soo jeedaa, siyaasadda kuma jirin Sheekh Shariif marka uu wadahadallada Somaliland bilaabay. Anigu ma aaminsan inay wadahadallada Somaliland ay joogaan halkuu Sheekh Shariif kaga tegay, waa ka hooseeyaan, way sii fogaadeen.
Dadkayga anoo ka wakiil ah, waxay danta ugu jirtaa waa Sheekh Shariif. Waxba ku dheeraan maayo. Ummadda Soomaaliyeed wayna la hadashay. Mas-uuliyad baa naga saaran. Mas-uuliyadda naga saaran iyo hadalkayna yidhaahdo waan dhegaysanaynaa. Ballan halkan waxaan uga qaadaynaa sida ay ummadda Soomaaliyeed rabto inaan raacno Sheekh Shariif. Ammaanada aad noo dhiibateen isaga ayaan annagu ku wareejinaynaa, isaga ayaad nagu ogtihiin. Waa ballan, waa mubaayaca. Wakhtiga oo gabaabsiya, 3 daqiiqaa la isiisiiyey, hadalkii waa la dhameeyaan u malaynayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay ha ku waafajiyo mudane madaxweyne, ha kuguna asturo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan aad tahay.